Reer Caabudwaaq, maanta waa maalin weyn, waa maalin uu nagu soo socdo hoggaamiyaha xisbiga GSP ee Galmudug musharaxa u ah, Liibaan Axmed Xasan. Wafdi ballaaran oo guud ahaan maraya Galmudug oo dhan baa maanta ku wajahan inay Caabudwaaq halkeeda yimaadaan. Waxaa idinka rabnaa, reer Caabudwaaq, inaad maanta muujisaan cududdiinna, inaad muujisaan taageeradiinna, inaad muujisaan dadnimadiinna iyo sida aad u tihiin dad u diyaarsan isbeddel iyo dawladnimo iyo horusocod inaad tihiin waa inaad muujisaan. Waxaa maanta imaanaya hoggaamiyihii ugu sarreeyey xisbiga, sidoo kale ah xogiyihii guud Xuseen Shiikh, iyo sidoo kale musharaxii xisbiga oo isagoo ah Liibaan Axmed Xasan. Sidaa darteed waxaa idinka codsanaynaa in magaaladan oo aan ku tirino magaalada ugu dadka badan Galmudug inay noqoto Caabudwaaq, in dadkeeda ay ka turjumaan sida aad u soo baxdaan maanta oo annaga iyo xildhibaanadii Raysal iyo xildhibaan Qaasim iyo wasiiradii Farxaan Xabiib, wasiiradii Galmudug, dhammaanteenba waxaa halkaa u nimid inaan idinka idin wacyigelinno, idinka idinka codsanno in magaaladan aad ka hormarisaan magaalooyinka kale ee Galmudug ee socdaalka uu ku marayo hoggaamiyaha. Sidaa dartiin waxaan idinka sugaynaa farriinta aad galabta 3da galabnimo ka diri doontaan agagaarka saldhigga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana idinku kalsoonnahay insha Allah. GSP, GSP, Liibaan, madaxweyne Liibaan, maxaa dhahdeen? Ha la soo dhoweeyo. Salaamu calaykum.
Waxaan ka rabnaa maanta madaxweyne baa noo imaanaya. Waxaan rabnaa soo dhoweynta inaad nagala soo qayb gashaan. Caabudwaaq in la arko maaragtay mug iyo miisaan dadka jooga iyo tiro badnaantooda, ilaa waxaa la dad yar inuu jooga loo qabaayo. Cirka, cirka, cirka inaa soo baxdaa baran.
Reer Caabudwaaq, reer Harqaboobe, waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, war dhafoor buu ku yaallaa. Maanta madaxweynihii Galmudug ee cusbaa baa imaanaya. Waxaan rabnaa isbeddel Galmudug inuu ka yimaado, waana keenay isbeddelkii. Waa inaad soo dhowaysaan statekan oo waqooyiga Galwaaq waa cusub baa u baryaya. Waa inaad shaqaysaan, waa inaad dadka kicisaan, waa inaad farxadda imaadaan saldhigga booliiska soo jeeda. Halkaasaan ku warqaadanayna, madaxweynehuna waa idiin joogaya. Waa mahadsantiisa.
Reer Caabudwaaq, maanta marti baa idinkaga nahay inaad nala soo dhoweysaan madaxweynaha musharaxa Liibaan iyo wafdigiisa iyo xisbigii JSP oo dhammaan wada socdo. Annagoo isku duuban reer Caabudwaaq ahaan, waxaan rabnaa sawir fiican oo qurux badan inaan magaalada ka gudbinno. Magaalada waa magaalada xadaaradda, waa magaaladii ilbaxnimada, waa magaaladii lagu yaqaanay horumarka. Marka maanta waa idin sugaynaa, barxadda idinku sugaynaa. Soo dhowaada.
Maalin weyn waa maalin noo qaas ah. Maanta waxaa isku soo banaanbaxnay inaan soo dhoweyno musharax madaxweynehena Liibaan. Waa in loo soo baxaa reer Caabudwaaqow, aa muujisaan mug iyo miisaan. Waxaa kaloo naga codsanayaa xisbiga GSP guul, xisbiga GSP guul, guul, guul. 15-ka iyo shimbirta waa inaan u cod badannaa, codkiinana siisaan.